Annagu waan kafaalo qaadnay wax kasta oo ay nooga baahan tahay, waan isla berbertaagnay, wixii waajibhay nagu quseyn waan sameynay. Annagu waxaan kaloon u ballan qaadnay oo welibana ballanqaad fulow siinay caruurtaasi caafimaadkooga mar kasta ay xanuunsadaan, daawadooda iyo wax kasta nooga baahdaanba inaan waan isberbertaagaynaa.
Faaduma Nuur Cali waa hooyo cisbitaalka Caafi ee magaalada Boorama ku umushay saddex caruur ah oo mataana ah. Hooyadani ayaa horay u haysatay shan ubad oo ay iyadu dhashay, waxaana waqti xaadirkani ay saddex caruur ah oo mataana ah ay ku umushay cisbitaalka Caafiya ee magaalada Boorama, maadaama haynta dhaqaale ee qoyskeedu uu hooseeyo. Waxaana ay ii sheegtay aabbaha dhalay carruurtaasi inuu waqti xaadirkani wax shaqo ah gacanta ku haynin, islamarkaasina gurigii ay degganaayeen looga soo saaray lacagta kirada oo lagu yeeshay. Waxaana ay ka codsanaysaa walaalaha muxsiniinta ah inay soo caawiyaan isna berbertaagaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Faadumo Nuur oo maxay ahayd saddex ciyaala ku umushay dhakhtarka Caafi. Alxamdulilah, nabad iyo caano, laygumana qalin, maasha Allah. Maxay ahayd, waxaana mahad iska leh Ilaahay ka soko, maxay ahayd, dhakhtarka oo caawiyey oo ilaa dadaal galay. Alxamdulilah, ciyaalka waa kuwan, waa saddex, waxaan kuwa kalena waa shan. Maxay ahaydeen shantaasi iyo iyaga waa sideed. Alxamdulilah, dee xoogaa maanta waxaan usoo miidhiyaha aan u waxaynayaa markaa in laygu adwa insha Allah caawimaad. Aabahoodna wuu fadhiyaa muddo 3 biloodaba shaqada uu ka fadhiyaa. Marka haddii la yidhaahdo Ilaahay dartii caawimaad insha Allah ayaan maanta deen weydiisanayaa. Iyagiina way yaryar yihiin kuwa kalena. Marka guriga aan ku jirnaana waa kiro, kii hore waana laga saaray, kanna waa kiro un, haddaan dee la bixinin waana laga saaray. Marka ciyaalkuna wayga dee xoog bateen. Marka waxaan leeyahay walaalaha muxsiniinta kulli waxaan ka wada codsanayaa inay soo caawiyaan. Taleefonka lambarkayguna waa 3458426, 3458426.
Maamadani ayaa iyaduna ka mid ah dadka ka howlgala cisbitaalka Caafi, waxaana ay ugu baaqday walaalaha muxsiniinta ah inay soo caawiyaan hooyo Faaduma Nuur Cali oo saddex caruur oo mataana ah ku umushay cisbitaalkaasi.
Gabadhaasi waa gabadh noogu dhashay isbitaalka Caafi. Waxay dhashay saddex caruura, laba wiil iyo gabadh. Waxay haysataa shan caruuroo hore. Gabadha ninkeygu waa shoomar, wuuna iska xanuunsadaa. Gurigii hore maanta markay noo timid, gurigii horena waa laga saaray. Gurigan ay gashaan waxay tiri kirooyinkii ma iskama awoodi karo. Gabadhaasi waxay u baahan tahay awladu way ku xoog roontay, kuwa jooga iyo kuwan haysataba. Waay saddex caruura, Ilaahay baa garan kara xaaladooda, caanahooga, bambarkooga. Laba ayaa lababaad arkaysaa, laba naasa kala siiya, saddexna wallahi Ilaahay baa xaaladooda ka warrami kara. Hooyo dhashayna way garan kartaa dhibaatada gabadhaa haysata. Gabadhaasi waxay afka ka cabto ma haysato, waxay caano uga awooddo ma haysato, waxay bambar siiso ma haysato, guri hantiya kuma jirto. Wallahi gabadhaas way dhiban tahay, aadna way noogu cabatay. Marka ummadda islaamka meel kastoo joogaanba waxaan u baryaynaa Ilaahay u weydiinaynaa inuu Ilaahay u sikhro miisaanka xasanaadkana qofkii wax la baxa Ilaahay ugu daro. Gabadha caawiya si wanaagsan loo caawiyan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay awlaadana ha u barakeeyo, kuwa horena ha u barakeeyo, kuwana ha u barakeeyo. Intaan anagu qaban karin waan u qabanay, ummadda islaamkana Allah uu sikhro.
Sidaasi si la mid ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Caafi, Dr Saalax Xaaji Xasan, ayaa isaguna ugu baaqay walaalaha muxsiniinta inay isberber taagaan hooyo Faaduma Nuur Cali oo iyadu ku umushay cisbitalkiisa.
Gabadh magaceega la Faadumo oo ku umushay hosbitaalka saddex caruura hal mar. Caruurtaasi magaranaysaa way iska caafimaad qabaan dhammaantood, waxay ku dhasheen sidkoogii caadiga ahaa, wayna iska maasha Allah, wax dhibaato hadda qabaan ma jiro. Laakiin waxaa la soo deristay oo ka muuqata xaalado dhaqaale oo aada ugu adag xagga nolosha iyada faamiligaba. Markaasaa darteed waxaan rabnay gabadhaasi in si guud loo soo caawiyo. Caruurta iminka waqtigan xaadirka saddex ubada hooyo wada korin karaysaa ma jirto, waa kuwaas duruufaha imika dadka ku xeeran awgeed. Saddex caruura oo saddexduba saddex naas wada baahan yihiin, ay caano u baahan yihiin, ay dhaqaale badan u baahan yihiin, wax badan u baahan yihiin. Hooyadu marka hore waxay haysatay shan caruura, shantii caruur haddana waxaa kusoo biiray saddex caruura. Xaaladdu markaa aad bay ugu adag tahay, siday warbixinta nagu siiyeen faamiliga ama reerka ay kasoo jeedo ama iyada laftarkooda sida noo sheegtay. Markaa saa darteed ma heli karayaan waxa ilmihii caruurtii ay ku dhaqaalayaan habeenii dharaar. Xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Markaa saa darteed waxaan rabnaa in aada uga codsanaynaa ama annagoo dadka muxsiniinta ah Iyo maxaa maamulka gobolka Awdal, ka gobolka iyo ka degmadaba, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda qoyska iyo dhammaan dadka muxsiniinta oo dhan ee magarasa ummadda u gargaara. Waan ogahay dadka way naxariis badan yihiin, aad iyo aad bay naxariis badan yihiin, way isu gargaaraan, way isu gurmadaan. Anugu weliba khaasatan waxaan arrintaa ku talinayaa gabadhaasi fiiro gaar ah loo yeeshay iyada ubadkeega, maadaama maanta aanan caanan u heli karin, naaskeyguna ku filayn, caano ma heli karayso, naaskeygu filan, mana garan karno haddana guriga ay ku jirtaa noocuu yahay, ma kiraa, ma guri aas, waxaasoo dhan. Markaa sidaa darteed waxaan inaga codsanaynaa haddaan nahay bahda Caafi International Hospital in gabadhaasi aad loogu soo gurmado, la caawiyo, lala dadaalo iyadii ubadkeegaba. Annagu waan kafaalo qaadnay wax kasta oo ay nooga baahan tahay, waan isla berbertaagnay, wixii waajibhay noogu qusiyeen waanu sameynay. Annagu waxaan kaloon u ballan qaadnay oonu welibana ballanqaad fulow siinay caruurtaasi caafimaadkooga, mar kasta ay xanuunsadaan daawadooda iyo wax kasta nooga baahdaanba inaan waan isberbertaagaynaa, waana la joogaynaa, waana ka warhaynaa, waana daba soconaa, telefoonada qoraynaa. Idinkuna waxaan rabnaa markaa inaad idinkuna bulshay walaalaha muslimka waxaan ka codsanaynaa inay gabadha si weyn usoo caawiyaan iyada iyo caruurteeda. Waxaan ka codsanaynaa inay gabadha si weyn usoo caawiyaan iyada iyo caruurteeda. Xaalkooga Ilaahayn baa og, magaranaysaay. Waxaan rabnaa inaan hawshaas xilas ka saaro.